Geral Nugaal, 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 soo dhawo. Soo dhawaada. Marka nin yahow, ma jirto, waa been, waa been, waa kidbi, waa dad yaroo ducufo ah oo yar oo very small group of clan ah. Saasaa Ingiriisku qori jiray. Halkan markii Cigaal yimi, Ingiriiska Cigaal tegay isaga oo Isaaq iyo Gadabiirsi wata, taariikhda raadiya, 2001kii mise 2000kii markii Carta laga soo noqday.
Adeeraan kaa dhex gale, waxaa dhashay baa layidhi naag xabashiya addoon ah baa dhashay baa leeyahay.
Isaga?
May, iyagan iyo doorkan dee qarmuun.
Bay horta okaa siyaasadda ka dhamaynaya hadhowto.
Oo slave ah isag bal waxaan umaleynaya waa haya ku soco.
Siyaasadda iyo dee inaga daayaan, haddaan isdhex gelino waxaa ku khaldamaynaa. Markaas waa marka dee wax layska celinayo meelaha.
Dee iska celin maa, waa sax weeye, waa wax anigu waxaan hayaa history ahaan iyadoo qoran, anigu ma qorin, aragtideeda ma aha.
Adag uda waa nin weyn, meelaha qaarkood ma geli kara, u daa adeer.
Ha.
Wata.
Marka miyo
Haa, ku soco.
Alaaminow, Cigaal baa yimi, ma garatay, oo wafdi hogaaminaya. Waxay ku yidhaahdeen okay, waraaq buu watay uu leeyahay waa nagii caynkaa ahayn, waa nagii caynkaa ahayn, waa nagii waddankayaga idinku soo dhaweynay, waa nagii idiin adoonsanay, waa nagii, warqadii waa raadin karaa, waa nagii idiin adoonsanay xitaa waa ku jirtaa, waa nagii idiin adoonsanay, waa nagii kidaa wa kidaa. De marka waxaanu rabnaa fully recognition, fully recognition baa ku qoray, waa la helayaa, dad badan baa haya. Waxay ku yidhahdeen okay, Chatham House-ka waxaa nin John Major la odhan jiray oo islaantii Margaret Thatcher ka dambeeyey oo Tony Blair ka horreeyey baa joogay. The prime minister was that one. Laba xildhibaan buu u diray, wuxuu ku yidhi nimankan nimankii Ingiriiska ay isku dileen Geeska Afrika ee Daraawiish ee Dhulbahante, saasaa ku qoran wala warqadda, ma la socdaan, ma dhan yihiin, ma u dhan yihiin nimankii berigii ay Nugaal isku Geeska Afrika buu yidhi, Geeska Afrika, Soomaaliya, Horn of Africa, dee Soomaaliya la odhan jiray berigii hore, nimankii nagula dagaalamay ee Daraawiishta ahaa ee Dhulbahante iyo iyagu iyo Isaaqi ma dhan yihiin, ma wada socdaan? Cigaal baa ka jawaabay, nalama socdaan buu yidhi, waa minority oo waa muquuninayna, iska tag buu yidhi, markaynu soo raacan oo kale. Eegada ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo Alaamino iyo Arko?
Adeero, anigu waxbaan akhriya, waxna waa qorqoraa. Waxaa ku qoran naag baa dhashay xabashiya oo shaqaale ah. Waxayna ku dhashay dhulka Soomaaliya loo yaqaano. Waa taariikh qoran weeye, qabaailaday waxaasna waa heli kartaan. Aabahood lama sheegin.
Dhameede. Akhri adigu afkaaga ku akhri, hadhowta ana kaaga dambeeyo.
Wata iyadoo Ingiriisiya, anigu ma qorin, ku soco.
Ka dowladda Soomaaliya markay ka baxayeen, cid kasta waa ogtahay, meel kasta shaqaale, cid meel kasta iyaga haystay. Ismaaciil Cali Abokor nin la yidhaahdaa Maxamed Siyaad Barre ku xigay markaa iyada golaha sare kacaanka, Xuseen Kulmiye iyo Ismaaciil iyo Axmed Salaan Dafle iyo waxay ahaayeen ninka la odhan jiray Maxaa Cali Samatar. Shantaa nin bay ahaayeen, one of them bay lahaayeen. Afar wasiir oo aan la bedelin bay lahaayeen xilligaa, four ministers. Wasiirada Soomaaliya oo dhanna 20 bay ahaayeen. Ka warran markay keligood afar lahaayeen, wuxuuna 20 ahaayeen. Waa la naasnuujin jiray, madaxa loo salaaxi jiray, waxaa la odhan jiray maxay ahayde, dadkuna qowqowda iyo qaadka iyo bilaa Soomaalidu moogta jin baa ku jira, jin baa ku jira oo qofkaa qayilaya ee kabaha buurkaa sitee, jaakada sitee, bakoorada sitee, xamar xamar dhex maraye, waardeeda ciyaalka dhan baa dabeeca jira.
Waxaad ku dartaa ganacsiga iyo dhaqaalahan aad iyo aad ba loogu roonaa.
LC oo dhan iyo kala siiyey, LC oo dhan iyo kala siiyey. Waxaa soo raacay saddex ninba LC-ga Soomaalida kale oo dhan, Xaaji Weheliye iyo Muuse Boqo, waxaa muxuu ahaa Unlaaye iyo ninkii kale ee ii sheeg Habargidira caydhka ahaa ee nimankii magaca dheeraa ee holseelarada waaweyn lahaa.
War gebigood.
Ilmo Bulaalaa.
Ilmo Bulaale, yes.
Waa Sacad wey kuwaas reer Hilowlaha mataqaana.
Walle masacad bay ahayn ilmo Bulaale.
Ma cilma reer Bulaa.
Weliba caydh ba noo jira weligii, waa isku mid, waa ilmaadeer. Marka ilmo Bulaalaha iyo Muuse Weheliye, reer Weheliye iyo Jirdo, odaygii muxuu ahaa, Jirdo Xuseen, kii kale uunlay, saddexdaasaaba Weheliye. Cid kaloo ersiin lahaydba ma jiro, waxa kale Isaaq bay ahaayeen. Marka maxaa caydhiyey? Baqdin baa caydhisay iyo gaalo jacayl. Macnaha ka faa'iidaysta maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya isdileen, Etoobiya dabada la gala, Etoobiya ka mid noqda, Etoobiya Soomaali usoo raaca, iyaga iyo qolada kale ee Cabdullaahi Yuusufba. Ujeedadoodu intaas ah, wax kale oo ay ahayd ma jirto. Haddana waxa weeye hadalku wuxuu ku idilyahay niow aarkow ciisa bidiin miisa bidiin ku ekow inaadan nimankaas 100 jeer baan meel ka sheegnay. Nimankaas iyo innaga markay noqoto, Soomaalida kale waxay kula macaamilayaan iyaga u taalla. Nimankaa iyo dadkan reer Waqooyi Bari markay noqoto, xuduudkani wuu xidhnaanayaa awowka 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 awow. Horta qabso, loo furi maayo, waa cunaqabad. Weliba waa sii adkayneen. Weliba hadda markaan Sanaag ku daadegno oo Cirgaabo ku daadegno, inta yare ee meelaha ka dusdusaan ee buuraleyda ihina waa xidhmaysaa. Waa qodob. Guur dambena ma jiro adeer, meelaha ka garaaca baasha. Guur dambe ee xitaa caruurta fiisha jibiska ee hablahan yaryar iyo wiilasha yaryar ha laga wacyigeliyo. Dadkan waa in aan dib laysu dabadabaysan. Dadkan waa in la takooro, waa inaan takoorno, waa inaan dadka kale ee Soomaalida kale xitaa uga digno.
Anigu fikirkaasaan aaminsanahay inaan la guursan lana dhaqmin.
Burduxow, maxay yeeli kartaa arrintan kaleeto ee colaadda qabaa'ilada? Ilaa Soomaaliya hadda qabiil iskuma haysatee, siyaasad bana isku haystaa. Qabaa'ilada aan colaadda cusub albaabkeeda uu furo Cawil, arrintaas bal halkaa basaar bal.
No, Cawil horta berigii waa bastoorka haba nin iiga sheekeeyey uu Kenya joogay, mar buu Nairobi joogay mogta dhowr iyo 70-ka. Laba jeer.
Laba goor baa la geeyey Nairobi.
Ha, laba jeer. Markii dambe Xaashi Cabdallah.
Marna Uganda la geeyey, laba goorna Nairobi.
Ha, nin baa iiga sheekeeyey laba jeer oo lacag dowladdu baaskaraysay in guri lagu gado oo labada jeerba lacagta cuno. Markii dambe Xaashi Cabdalle nin layidhaha la geeyo, guriga iibiyey safaaradda. Taariikhda safiirada oo dhan way hayaan. Cali America waa hayaa, qof kasta oo safiir ka noqday wuu hayaa taariikhda. Marka horta sideedaba qof caynkaas oo kale oo kheyr mas-uul oo tuuga, waa markii uu Hargeysa joogayna, berigii wuxuu joogay Hargeysa berigii Siilaanyo miyaa buu wasiir noqo, I think so.
Adeero, laakiin door dhan ba isku aragtiya, ma inaga daysaan waxba falanqayntooda maanta oo dhan? Haddaynu falan waxaan waa ka masaajidka ku jira iyo kan siyaasiga ahba iyo ka wadaa, wuxuba waa isku aragti. Anigu yaabanahay.
Waa Taas beenta maaha.
Adeero, miyaada dhegeysanin oranaya wadada ha la furo, dadku ha shaqaystaan? Haddana adeero wuxuu oranaya, mataqaanaa, dadka Somaliland dagaalada dhex, dadka Somaliland dhexdeeda waa in la heshiisiiyaa. Reer Laasacaanood waa Somaliland. Haddana wuxuu ku leeyahay nabadda waa in laga shaqeeyaa, wadada waa in la furaa. Dadkan wax la isku dilayba kama warayaan miya? Idoorka horta miya xanuunsan yihiin? Ma dhiba dhibaba wax la isku dilay sootan meesha weli ku jirta. Dadkan iyo dhulkan aad sheeganayso waa maxay? Wadada aad leedahay fur waa maxay? Nabadda aad ka baraysid ilaa wixii la isku dila sooma ahayn? War dhulkan iyo deegaanka anaa leh, adiguna dhul baa dhulkaaga tag. Iidoor dhulkooda ilaa hadda ma aaminsana. Dhulkeennii bay sheeganayaan, nabadna way ka hadlayaan. Adeerow, mar haddii dhulkeenna ay sheeganayaan, dee wax nabada ma dhacaysaba. 100-ka sane ee soo socdana la wada hadli maayo.
Ma weydiisay? Ma weydiiso? Ma ku tirahdeen haddaanu wadada maxaanu furayna, maxaa nagaga kan xidhan? Ma tirahdeen maxaa idinku maxaa ku xidhan? Arrinta ma la weydiiyey?
Adeerow, wadada iyagaa raba in loo furee, inagu wadadan ay ka hadlayaan.
Anaga waa la weydiiyey warbliikada wareer Murdaxow.
Bal ku soco.
Ha.
Wadada warsaaqadii baa ka xidhantay, warsaaqadaa usoo mari jirtay taasi.
Ma dee soo inay sheegaan maaha. Soo in afka ka caddeeyaan.
Dee naagtan baba ka jawaabaysa, waaba tan le gaaja dhacday iyo wadada fura. De gaajada iyo waxaan way isku xidhan yihiin, wadadan xidhan iyo gaajadaa isku xidhan.
Adeero, wayni salaamay dhammaantiin. Adeer Murtaxiyo, maasha Allah. Adeero, kelmaddan iidoor maxay tahaa? Soo iidoori maaha?
Wuxuu yidhi nin baa ku gabiya, adeer macaan, wuxuu yidhi iidoorku ii dooridii inanta weeyaane.
Dee marka ii doori nimankan waxba ma hayaanay. Waxa weeye waa dilaaliin bada.
Ha, gabdhahooda u geen jireen ogaadeenka baa la yidhi si raashin loo siiyo.
Warba loo kaadiye, loo kaadiye, warba loo Gabdhaha u kaadiye.
Dhameeyo.
Salaamu calaykum.
Wuxuu yidhi iidoorku iidoor he.
Salaamu calaykum.
Adeero waa adeer dhaadheero, wax iyagu waxba ma reebtan, inaguna waxba reeban mayno.
War u kaadiniyo eerka bayaalo meel darbad wax ka turtaa inaad ira wabal u kaadi. Waxyaalaha qaarkood aan la gelin meesha gabdhaha lama gala mogta, naga daaya gabdhaha. War murdaxow, murdax aaw.
Woy woy woy.
Ee adiguna saad u joogtaad khadka ka baxaysaa.
Kaalay kaalay adeer, in adeerkay dhaadheer waa raggiyaa gobonimo ku dirirkii weeye.
Kaalay wararkaan ay wararkaan yaa qorqoray.
May adeer, anaa inaga celinaya, u kaadi. Waa raggii odhan jiray, maxay ahayd, gobonimo ku dirirkii weeye, waa raggii cimaamada maarag sidan jiray. Ha adeer, waanu Ha, waa raggii cimaamada tuuri jiray adeer, waanu
Waa raggii cimaamada tuuri jiray weeye. cimaamada
Iga qaba iyagoo
adeer warkaa waanu la inaad sidii gumeedkaan u noolaanay.
Dhaadheer iga qaba, dhaadheer. Waa raggii isdooxi jiray marka waxaa laga sheekeeyo mogta.
War ma ihi, ma ihi, war ma ihi, ma ihi, war ma ihi, war ma ihi, war ma ihiye.
Ha, waa raggii wax kasta dhulka dhigi jiray.
Waa dhaadheerow.
War
Inaadan horta berigii markaad guursanaysay gabadha la sheekaysanaysay, xaggaad istaagi jirtay? Inteed u jirsan jirtay?
War anigu qurbaha baan ku guursaday, soo ma ogid? Wallaahi baysan af Soomaaliga baa aqoon.
Wallaahi waa meesho hey.
Wallaahi
Hee.
Ilaahay casiiskan ku dhaartay, af Soomaaliga afar erey ka badan kama taqaano.
Oo maxaa ma ciyaalka yarar baad guursatay, carruurta?
Waniga macodkayga weyn baad aragteen horta.
Hee.
Yaadhe alla, maxaynu isku lumaynaa?
Oo anigu waxaas lahaa adeer dhaadheere xilligii abaartii dabadheer 30 sano jiray.
Kamaradaha isu
Abaarta
Yaa toddobaatameeyadii.
Adaaba laba jir hay markaas.
Kamaradaha aynu isu furanayna haddii
Dhaadheero tanu kaamirada isku furtay rabtaa, soo maaha inaad rabto dhacdo.
Weliba ninka su-aal baan weydiin lahaa. Isku filanay, isku filanay ma ihi. Raggii isdooxi waan ku weydiinaya, raggii isdooxi jiray ma ihiye. Dumarku waa cawro, waa cirdi, waa caar, lama galo, meel kastana way joogaan. Intaasu maan idiin sheegay.
Waa sax, waa sax wey, runtaa wey.
Haa, guryahay.
Maanaan caayin laakiin Ha, wax aya maanan dhihin, laakiin dee mataqaanaa, hadda waxaan rabnaa sida haddaan sida gobonimada, maxaan odhan jiray, gobonimada u noolaan jirna, hadda sida gunnimadaan rabnaa inaanu Soomaali ula noolaano.
Hadda dee cay lama odhan ba.
Wallaahi gun baanu, wallaahi baan ciina naga gumaysan.
Gunnimadii baanu rabnaa.
Qorayaan social media dhigayaan.
Dhaadheerow adeer, waxyaalaha idaan hore u aqoon baan rabnaa inaanu kusoo kordhino dhalinyaradu. Marka waxaanu rabnaa, waxaan ku idhi meel kasta inaanu gacanta
Thank you so much. Anigu waxaan taagnaa dhaadheer
Kaalay, su'aal baan idin weydiinayaa, su'aal baan idin weydiinaya.
Inaadan u kaay dhaadheer, waxaan taagnaa anigu markhaati ka ah, anoo dhalinyaro Dhulbahantaa la fadhiya ayaa nin wuxuu soo hadal qaaday gabar dira. Ninka soo hadal qaaday nin kaleeto oo ay isxigaan jufa yihiin baa waari ahe meeshaan fadhinaa guri, aniga iyo laba kaleeto habargir la fadhinay, group Dhulbahantaa bay ahayd, guriga wiilal Dhulbahantaa iskale. Waaryaa buu ku yidhi, nin baa gabar soo hadal qaado, si qaldan ugu soo hadal qaaday. Ninay isxigeenoo jufo Jaamac Siyaada ayaa wuxuu ku yidhi, "Waaryaahe, waarinantaas faraha ka qaad," buu ku yidhi, soo hadal qaadeen ilaa ku naxaasay ninka kaata u dhintay. Markaasi war naga tag, waa soo hadal qaadeen. Bakeeri meesha tan yiil buu tuu qaatay bab ilaahu ceebtaas. Afartaa horeeta maaragtaa dhaadheero, ma maqlaysaa?
Haa.
Afartaa labaa dhacday, Ilaahay bas saddex baa xasuustay. Ilaah baa igoog inaan been kuu sheegay. Annagii baa yaabay, kala celiyo, raggayga fadhiyo iska marqaamay, kala celiyo, ma garat, wayna isxigaan saddex afarna markaa Marka Dhulbahantuhu dumarka horta dumarka sensitive anuu nimanka ah baan ku aqaanaa sidaa dhaadheere, waa runtiis.
Maya. iyo dhaadheer
Hadda gabadhaas ugu doodayaa gabar dir ayay ahayd.
Diversion ha samaynina, diversion ha nagu samaynina. Hadda eeg, su-aashu waxay ahayd kelmadda iidoor.
Ma dhihin, waxaan ka wadaa si guud baan u hadlay, taariikhda ka hadla.
Maya. Sideedaba dee Maya, hadda qof gaarana lama tilmaamin, qofna lama caayin, laakiin kelmadda waxay ahayd kelmadda iidoor maxay ku baxda?
Taa waxaa ka sokeeyo gabdha orma.
Hawareeri.
Anigu gabadh baan maqlay dee taariikhda marka laga hadlayo, ma been baa sheegaa?
Gabadh ma Gabadh ma ahayn.
May, ukaadi adeer. Balkaadi, kelmadda iidoor waxay ku baxday baynu isweydiinay. Kelmadda iidoor waxay ku baxday, nin baa ka gabiyey hadda ka hor oo taariikhda galay. Gabaygii ahaa "Iidoorku iidooridii inanta weeyaane, abidkiiba lama arag shixiisa xaq wiilu dhalo aabba leeyahay."
Addoontii muqlood inaad tihiin, eega gacantiina, ifka sheegta, aakhira soo isku arki doona. War ma beentayba, dhaadheero?
Ii kaadin, maba maba maqal gabaygaasi. Anigu waxaan idoor u aqaanaa.
Sheegta aakhira wa.
Taariikhda aan nii dhamayno niyo, taariikhda suga aan nii dhamayno.
Ii kaadi Maya, u kaadi maya macaan.
Arrintu waxay ku baxday, Arrinta idoor waxay ku baxday ma aha timir iyo bariis bay bedeli jireen, maaha dilaalin inay ahaayeen oo u badnaayeen, waa run oo dee Ismaaciil Miraa sheegay oo waa tuu lahaa abid nimayaho awow iyo awow iyo abkaan sheegto abidkayba ma arag iibsi lacageede. Waa tuu lahaa, marun baan amuumaday waxaan aabbahay falini, albaabkii Burcaan galay anoo aaladii sidee oogii hore nagu kaceen ari dilaalkii intaa weeye iyo ma ahadii la istilaaq aqeeyay asaraartankiiba qalbiga aad waxii dhimay. Waa tuu lahaa, waa tuu lahaa ama kaagay goortay wankii adhaxda tuujeen ilmaroojiyihii ay khatalay kii aan aaminay. Waxaasoo dhan waa tuu lahaa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa dilaalnimo. Laakiin tani waxay ku baxday ceebna maaha, iyagana waa lagu yidhahdaa, hortoodaan ka nidhahnaa. Eeg, tani waxay ku baxday Sheekh Isxaaq nin baa xoolaha u raaci jiray. Anu markaas ciduu ahaa garan maayo. Ninkii xoolaha u raaci jiray waxaa la midhaleysku mar buu dhalaayo, markana gabadh buu dhalaa, haddaad taariikhda haysaan.
Dee Sheekh Isxaaq gabadh waxba ma dhalinba, waxa ninka gabadha u raaci jiray waa Bucur Bacayr.
Ma inan buu dhalay, inan buu dhalay. Dhulkaa dee adeer gacli, inan buu dhalay.
Adeer waa kaa dhex gala, waa Bucur Bacayr baa maqlaan ku soco.
Ma Bucur baa waa taariikh dambe. Eeg, Sheekh Isxaaq gabadh inantii buu wuxuu siiyey oo ninkii ujuuro u siiyey xoolaha u raaci jiray oo uu u dooriyey inuu maaragtay ku siiyo xoolo iyo uu ku siiyo buu inantiisii siiyey. Inantiibaa waxay dhashay afar wiil bay u dhashay. Bal hadda dhegeysta, afar wiil markay u dhashay inantaas xabuush bay ahayd. Dee shiikhu xabuush buu ahaa, shiikhu xabuush oo dadkii dhulka loogu yimi ee cascasaabuu ahaa ee islaamkana ahaa, islaamna wuu ahaa.
Adeero mid adeero midaynu isla qiranno, halkaasay ku qoran tahay gabadha mataqaanaa carruurta dhashay ama gabadha inay ahayd gabadh addoona oo xabashiyada.
Horta ma Dhamay, horta ma dhameeyo, waa soo wadaabay. Hamuun garayaad leedahay. Aan dhameeyo. Dabeedna ninkii gabadha guursaday shiikhu dhalay baa gabadh kale guursaday. Gabadha Magaado la yidhaahdo guursaday. Magaadana ciday ahayd la garan maayo, iyagoo Isaaq soo saar ha sheegeen ciday ahayd. Iyaga afkooda haddeer maalintii dhaweedee nafta nagaa iyo abaagadhaagu yimi, iyaga afkooda ka sheegay oo ninkii ku lahaa waxaanu nahay laba bahood, bahabo xabuusheed iyo bahabar magaadaanu nahay. Ninkii ma sheegaan dhalay ee labadaa naagood qabay. Ninkii labada naagood qabay waa ninkii shiikha xoolaha u raaci jiray. Ciddaa doontaan weydiiye niyo. Wuxuu ma haddaynu soomaalinimadii iyo dib ugu noqonaa iyo dadkani waxay ahaayeen, laakiin dee waa dad Soomaaliyeed. Intaasaan marka taas kaga daynaynaa.
Aad baan ku salaamaya. Waa horta taariikhahaasi waa taariikho badan laga sheekeeyo dadku ii kaadi
Ha, laakiin dee naagtan xabashiyad bay ahayd baa la yidhi, weliba shaqaale ah, addoona.
Ii kaadi
Waa laba inaadan waa inaadan waa laba bahood.
Marka ninka ninka guursadana dee isagoo laftirkiisu kama fogeyn baa umalanayaa.
May waa laba bahood.
Weli horta waxaa ina
Hadalkaada fahmina, waxaan ku iri gabadha shiikh sideedaba midhalaysku mar buu dhalaa, mar kale gabadh buu dhalaadeen. Ma garata? Bismillaahi, ma garata? Ilaahay baana qadara, waa wax Ilaahay qadaray. Qof baa gabadh dhali kara, dib dambana caruur u dhali karin. Waa wax iska dhaca. Qof baa ilmo yar heli kara, dabeedna caruur dambe heli karin. Waxaan caruurta Ilaahay baa bixiya, inagu ma bixino. Kumana xidhna nin ma tahay iyo gabadh ma tahay, kuma xidhna, midna kuma xidhna. Waa amar Ilaahay. Taariikhda aan akhriyi jiray ee joognay ee carro ciideed la joognay ee laga sheekayn jiray, odayaashii ka sheekayn jireen ee aanu ka soo gaarnay, waxay ahayd ninkii xoolaha u raaci jiray ninkaa sheikha ah ee uu inantiisa siiyey. Inantii afar bay u dhashay. Bahdaa waxaa la yidhaha bahabar xabuusheed oo shiikha xabuush ka soo jeeday. Kuwa kalena nin isla ninkiibaa gabadh kale guursaday oo cidahooda ah. Ninku ciduu yahay dadka qaarba waxbay ku sheegaan. Gabadh kale oo qoladooda abuu guursaday oo Magaado la yidhaahdo, Magaadana afar bay u dhashay. Meesha arrintu ka Soomaalidu ay ka fahmi weyday waa halkaa dadkaas.
Iyaga qudhooda adeero waa meeshay confused ka yihiin. So maalin kasta de waad aragtay, maalin Carab bay sheeganayaan. So iyaga qudhooda de waa meesha dhibaatada ku haysato.
Waa wareersan.
Waad aragtaa, 10 jeer bay bedelanayaan. Ayaan Israa'iil bay sheegteen, haddana waxa waatay Carab Bini Hashim bay dib ugu soo laabteen.
10 jeer bay bedelayaan.
Waad Itoobiyaankii waatay sheeg Dir waatay sheegteen oo yidhaaheen maxay ahayd irir Soomaaliyaanu hawiyaanu walaalana.
Anigu waxaan taagnaa ha
That's waa halka ay ku jirto een confuse uu ka taagan yahay, ka lagu jahwareersan yahay waa halkaas.
Waa beentood.
Laakiin kelmadan ii doori Inkastoo dee gabay adeero aad sheegtay, haddana waxaan anigu ku maqlay, maadaama ayna dadkani dee ayna khayraad lahayn, aad aragtid dhulkoodana dhul xoolaad maaha, waa dhulkaas iska oomanaha ah, waa dhulka aan xooluhu ku noolaad arkaysa. Dee adeero xoolama haystaan, ay dadkani waa caydh deegaamadan.
Dee dhulkooda mataqaanaa waxa la yidhaahdo guban baa la dhahaa, guban.
Ha, de waxa hadda xoolo yar u joogan waa dhulkii, maxay ahayto, inagu markaanu jabnay ay soo degeen bay hadda reeraha jooga ood arkaysa xoogaa yar haysta, laakiin dhulkooda Burco haddaad dhaaftid Ha, Burco haddaad dhaaftid adeerow, may xataa xooluhu way tarmaan.
Waa waa yaradkii markaana waa la
Dad meesha hadday ay dhul xoolaa tahay, waa sida beerahoo kale mataqaan, meesha hadday maaragtay dhul xoolaa tahay, dee xooluhu way tarmayaan. Waxaa laga yaabaa haddaad 100 neef haysatay, sanadkan haysatay, maybe 2 sano 3 sano kabacdi inaad 500 neef haysato.
Dhowr kun oo neef.
Marka xooluhu way tarmaan, waad aragtay deegaankooda markaad gaadhid, waxaan malayna Caynaba saa marka loo dhaafaba, dhulkeena marka la dhaafo, dhulkeennuna kula ahaan jira marka la dhaafo, shan halaad oo gaagaaban oo muruxsan baad arkaysaa.
Oo dhogor lahayn.
Aan dhogor lahayn oo geela ka gaagaaban oo waxaan ku muruxsan.
Halkaa cunahay dhogor yar ku leeyihin cunaha.
Haa, ilaa meesha ilaa aad ka baxaysid waa shanta halaad oo aan lix aan lahayn. Marka arigana kadaalig, dhul xoolaad ma arkaysid. Marka iyaga kelmadan ii doori, maadaama ayna xoolo lahayn oo dee wax kalena de Soomaalidu de ma soo saarto oo maaragtay dee ma laha xoolahaas. Maxay hataa Soomaalidu inta khayraadka ay haystaan ugu badan. Marka iyagu maadaama xoola haysan oo ayna de khayraad kale meesha deegaamadii una ka jirin, waxay samayn jireen Hindida iyo alaabta ay keentaan bay qaadi jireen, deegaamada kale ee Soomaalida ay geen jireen, ama maxay ahayd ina deegaankeena ama deegaanka kale ee kililka maxay ahayd bay geen jireen.
Absamaha.
Waxbay kusoo doorsan jireen, subag iyo harga iyo taas waxaas, kelmadaas ii doori bay ka
Xoolo nool iyo bay kusoo bedelan jireen.
Ha, waxaasay kusoo bedelan Ha, waa ii bedel, waa sababta hadda deegaanka dee marka dhaadheerow nadir soo dhawow, raalli ah, dee warkii waanu kaa qaadanay meesha.
Ii door macnaheedu waxa ii bedel dee af Soomaaliga.
Maye, anigu Cabdiwaraabe nin la ka sheekaynayaan maqlay ii dooridaa, cimrigeedana wuu jiray. Nin aad u daaweyn buu ahaa. Gabadhu si ay u sheegayso, weliba deegaankeenna may iman jireen, deegaanka dowlad deegaankay tegi jireen. Nimankaas aad isugu xidhnaayeen, innaga inoomay iman jirin. Innagu col daahi go'abayba noo hayno, marna dee Daraawiish baynu, marna fallaagaynu hayno, waa tii inagu maarshaalowga laynagu soo rogaday aan duurka gallay ee ka ugaadhsan jirnay dhulkaa Ilaahay. Marka innaga inooma iman jireen, dowlad deegaankaasi aadi jireen. Ii dowladuna waxaasay ku baxday alaabta Hindidu gabadhu say u sheegtay keentay. Arrintu saasuun bay u baxday. Si kastaba ha noqotee, tan kale ee Abtimarto ka sheekaynayeyna aa wax confuse oo waalan oo ummaddu jaha ay gashay haddii la garan waayo, waddada iska daba iyo hor hadday noqonaysaa kuma confuse karna. Waxaan weydiinayaa wax waroo cusub oo teeni ku saabsan iyo madaxweynihii baa Xamar jooga, Kenya imanaya, arrimaha ayaa noo taataaban kara.
Waxaan idin weydiinayaa hal su'aal, caawa dhan waa ila hadli weyde. Wareew Garaad Jaamac sawirkiisay wada wataane iyo waxay leeyihiin odaygii baan la shiray, waa heshiiyey, waxaasay news ka dhiganayeen maanta ay wadwadeen.
Anigu ma ka jawaabaa, ma kuu sheegaa? Aduu horta xagee kasoo jeedaa?
La qabsa baraha bulshada.
Horta adigu xagee kasoo jeedaa?
War anigu nin reer bariyaan ahay, kow dheh.
Reer bari haddaad tahay, Adiga maxaa baddaa ku geliyey?
Gabadh baa mise waa wiil?
Adigu idoorna ma tihi, Dhulbaantana ma tihin,
Saa ha dhihin.
Ma Leen dhul baantee nimanka walaalahayga
munaafaqad miyay kaa tahay? Adigu nin Majeerteena baa tahay, maxaa badaha ku geliyey? Garaad Jaamac cidduu la shirayo niyuu iska degnay.
War anigu nimankaasaan
Anuu reer bari dhegeysan maaye iyo qof yaroo saliid futada u marsan tahay.
Baraha bulshada la qabsaa leedahay, baraha bulshada la qabsaa.
Maya, waa dad basar xun weeye.
Anigu gabadh baaban moodayay, ma wiil baa?
Lug bay noqdeen, meel walba way dhex yaalaan, waa meel walba saasay u dhex yaalaan, futada saa u kala haya, intay saliid soo marsadaan bay futo xaar le kula hormarayaan, meel walba saas weeyaan, dalaq bay iska soo oranayaan. Iyo doorka xitaa way caayaan, way dejiyaan, soo ma arag? Waa dad waxa weeye bilaa dee wuxuu ku hadlaya eega dabdarro noola soo doontay.
Niyo doorkii baa nacay hadda. Maya, doorkii maxay ku naceen?
Jaamacda Ya.
Doorkii baa nacay hadda oo meel walba cadaab kaga hayeen. Maxay ku naceen waxaan? Maxay ku naceen?
Waxaan nijaas weeyaa, meel walba saas isku soo dhex tuurayaan.
Saasay ku naceen.
War warkaa cusub yaa noo haya?
Haa.
Update-ka ayaa noo haya, naga
Anigu waa isku ogaaday dee ninkan wuxuu anigu dadkan waan aqaanaa mogta, waa ka horeeya. Qof Soomaali caadi hadduu ahaan lahaa waa qancin lahaa, laakiin wuxuu igu yidhi bari baa ka soo jeedaa.
Dhaadheerow naadeer, dee adaa waxaan malaynaya qofka update badan, update waad haysaa baan malay wixii.
Xogagaal baa tahay, maxaad haysaa? Bal adigu update na siiyo wixii waraho.
Wallaahi in adeeray Nugaalay, anugu shaqan hadda ka soo baxay. Aakhiradeeda un baan war hayaa, adduunka halkanaaba iigu horreysayba. Marka dee wax abdhaydahoo iigu warrama waxaa iigu dambeysay dee madaxweyne isagoo soo duulay Xamar.
Madaxweynuhu dee wuxuu u socdaa safaaradaha u yeeray beesha caalamka inuu la shiro. Anaa xog idii hayee.
Ma yimi baan ka wadaa, ma yimi baan ka wadaa.
May, wuu tegi doonaa, laakiin wuxuu kaloo shirar kula leeyahay ama waxaa casumay dowladda Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Arrimo iyo howlo badan baa socda. Maantana guddigii baa shiray airboorka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Weli iyo wasiirkii maaliyadda iyo banarkii meesha kasoo dhex muuqday. Waxaa kaloo kasoo dhex muuqday gudoomiyihii hore ee maamulka ACC Khaatumo. Meesha waa lagu dhan yahayba dee, cidi kama maqnaa.
Kaasi kee buu ahaa?
Ninkii gudoomiyaha dhalinyarada ee Xasan Ugaas, magaciisa waa ilaawe.
Gudoomiye dhalinyaro mahayna, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dhe, adeer.
Baarlamaanka dee nin waa iska dhalinyaro weye dee ninkan.
Yaa gudoomiyihii Dhalinyaradaa tidhi, gudoomiyihii dhalinyarada.
Gudoomiyihii hore baarlamaanka. Dhalinyarada may, waxaa ka wadaa ninka dhalinyarada ahaa gudoomiyaha hayn jiray.
Doctor Jaamac Yaasiin, Jaamac Yaasiin baa la yidhahdaa.
SSC Khaatumo. Ha, Dr. Jaac Yaasin, ha, waa maasantahay. Ninkaasaa meesha kasoo dhex muuqanayay iyo gabadh baa iyadana arkayay. Marka insha Allah kheer bay noqon. Iyo ninkii isaguna dee ugu da'da badnaa ee ugu da'da weynaa ee hadda ka hor gudoomiyaha looga dhigay muxuu ahaa guddigii 33da mise 30 50 40, ha, maxay ahayd, 40 iyo
Maxamuud Salaad baa la yidhahdaa, 33-kii.
Ha, 33da, ha, Maxamuud Salaad.
Hebel.
Waana xildhibaan dee, waa xildhibaan.
Ha, waana xildhibaan, waana xildhibaanka ugu da'da weyn miya mise waa laga weyn yahay?
Hadda rag badan baa ka weyn Maxamuud Salaad, saa uma weyna.
Ha.
Maya, guddigaas shaqaa loo diray. Daraad baa madaxweynuhu intuusan bixin buu magacaabay. Guddigaas waxay kasoo shaqeynayaan oo mandate-ka la siiyey uu yahay saddex qodob dhaadheerow. Qodobka koowaad waxa weeye bal meesha airport ku noqonayo inay kasoo warbixiyaan. Ma kanaynu dhisanaa kan magaaladu haddii ay 5 sano, 10 sano, 15 sano kadib magaaladana sidee noqonaysaa? Halkay gaari kartaa? Measurementigaas waa loo diray nimankaas. Meelo kale oo saddex meelood oo kale oo iyaguna ku jira in ta ugu habboon oo magaalada aada uga durugsan, 15 kilomitr, 20 kilomitr iyo 25 kilomitr, qaab noocaasa. Airportka la dhisayo waa taa ogeydeen Sacuudiga kharashka badankiisa qaaday. Iyagu markay taa soo dhameeyaan, waxay soo dhameynayaan, waxay amrayaan in survey la sameeyo oo kambaniyada airportada dhisaan. Waxaan maqlay kambani Canadian oo airportada dhiso oo basekiisu Nairobi yahay oo haddana ay madaxweynaha is arki doonaan baa surveyga sameynaya. Surveygaas wuxuu noqonayaa airportkan inta ku baxaysa, inta uu la ekaanayo.
Ala mawduuca kabariyo China Addis Ababa beeskooda yaa jiro aad raqiisna wax fiicanna qabta. Taasaan kugu sheegaya.
Haa, mahadsantahay, waa sax. Marka kolley dee waa la xulanayaa kambaniga dhisi doona waa la xulanayaa ama qandaraas baa la gelinaya, waa iska saas marka airport la dhisayo hawsha.
Qolatan Puntland kii kaga dhisay, muxuu ahaa, Boosaaso kaga dhisay, beeskiisu waa Addis Ababa, Jabuuti, waa raqiis, quality wax lehna uu
Ma rabno, ma rabno. Annaga injineero haysana u kaadi. Annaga waxa Puntland dhisnaa waxaan u aragnaaba inay yihiin dad daacad aan ahayn. Wax Puntland iyo inaga ilaaliya.
Waa kabariyo waa Chinese.
Puntland annaga dagaal baa naga dhexeeya. Qof Puntland injineer ka ahaa dhulkayga ma imaan karaba, wax kama dhisi karo.
Waa Chinese kabariyo wey ah.
No, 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 ma rabno, ma rabno. Annagu Puntland baan naqaanaa se u fakeraan reerkan se u maya, reerkan se u shaqeeyaan baan garanaa. Adeer, adigu daacad baa taa, laakiin anaa reerkan kaa badiya. Reerkan annagaas naqaana ee ku soco, adeer Murdaxow.
Sheegay reerba kuuma sheegin, kambani buu kuu sheegay Chinese.
Dee kambaniga laftirkeeda iyo maamulka Puntland haddayba ku lug leeyihiin inaga ilaaliya.
Shaqo meel kabari Chinese Addis Ababa degan yahay, bees ku leeyahay.
It doesn't matter. Puntland ba hadday la macaamishay oo wax isku darsadeen oo
Waayahay inoo ka gudubka bal waayahay wadaadka iska bad war bal inoo wad Amir Duxow.
Dee may aragti baan ka hadlanaa. Anigu waxa soo socdaan fahmayaa iyo dadku soo fikiraan.
Ma suga, adeer gacali, dee dadka waa la sugaa meesha platformka adaa gudoomiye ka aho dadka u haye. Tartiibteena isdejino. Ciidana Puntlandna ma iman karta meesha.
Maya Adeer, wax dhib ma jirto, laakiin narratifyada noocaas inaga ilaaliya. Ku soco. Anna dhulka waa ilaashanana, rajaan ka qabnaaye.
Ha, kambaniga uun kambani bay markaa la dalbi doonaa marka meesha la isla garto oo la calaamadiyo. Kambanigaasina wuxuu soo saari doonaa saddex qodob. Maya, waxaan kambani maaha, waxaa imanaya dad surveyors ah oo la kiraysto. Surveyorska waa la kiraystaa marka hore, oo engineers iyo dadka airportada dhisa iyo aqoon durugsan u leh. Kuwaas marka surveyorskaas inaga kiraysanayna. Markaynu kiraysano ee ay sheegaan airportkani noocuu noqonayo, naqshadii soo saaraan, dhumucda uu yeelanayo soo saaraan, kilomitirka uu yeelanayo. Dhumucda iyo kilomitirku waa kala laba. Dhumucda iyo kilomitirka markay cabiraan, dabeedna durationka iyo xilliga uu soconayo iyo xoolaha ku baxaya bay soo saarayaan. Intaa markay soo saaraan xoolihii, marka laba loo qaybinaya. Wixii la hayo, ha yaraadeen ha badnaadeen, ee meel lagu ogyahay waa meesheeda. Wixii kale